Mahadsanid, Yuusuf. Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle lagu tukaday munaasabadii Ciidulfitriga. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle, ayagoona halkaa ku oogay munaasabadii salaada Ciidulfitriga. Waxaana halkaa ka hadlay oo tahniyad u diray eheladooda iyo qaraabadooda dadkii munaasabada Ciidulfitriga ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha Shawaal, Ciidulfitriga mubaaraga 1443 hijrada Islaamka oo waafaqsan 2dii May 2022, waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Xabada Stadium oo lagu tukanayo ciiddii Ciidulfitriga. Waxaa isugu yimi bulshadii Buuhoodle, bulsho aad u fara badan baa isugu soo baxday ciidan. Waxay muujinayeen Ilaahay subxana wa tacaala baryada ay baryayaan. Roobdoon baa ku dhex jirtay ciidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidan inuu ciid mubaarak oo maqbuul Alla inooga dhigo. Alla subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inooga dhigo ciidan ciid mubaaraga. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, waan u hambalyaynayaa. Ciidan si xoog leh baa loo soo jaabiray, dad badan baa isugu yimi, ciidamada amniga sugaya faraha badan xarunta jooga garoonka, culummada, odayaashii baa yimi, raggii waaweynaa odayaasha baa duceeyey, dad saalixiin oo khayr badan lagu tuhmaya baa isugu yimi.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, kasi gaar ahaan ummadda reer SSC meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay intii ciidday Ilaahay ciidan ciiddeeda nabad ha ku geliyo. Intii aan waxa weeye Ilaahay ku calfinaya Ilaahay gaarsiina, Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda reer SSC meel walba aad joogtaan. Maalin wanaagsan baan leeyahay, waqti wanaagsan baan leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Caymeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidan ciiddeeda barwaaqo nagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii waan wanaagsanayd ee bishii Ramadaan aan soo soonnay Ilaahay naga aqbalo, salaadii iyo soontii iyo qiraa'adii Ilaahay naga aqbalo. Dalka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu waxaa weeye dowlad xaqa oo caadil ah oo madaxweyne dalka dib u habeeya Ilaahay uuna siiyo.
Dhammaan halkan waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha bisheeda nabadgelyo iyo amni iyo iimaan iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ciidan ciiddeeda inuu na gaadhsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu nagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamku meel kastoo joogto hambalyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in wakhtiga wakhtigiisa si nabadqab ah oo caafimaad ah uu ku gaadhsiiyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo.
Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.